Bartaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi ayaa xilkii u kala wareejiyey xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash iyo xogayaha cusub ee wasiirka arrimaha gudaha Somaliland usoo magacaabay dowladda hoose Maxamed Aadan Ibraahim ayaa ka dhacday howlka dowladda hoose. Munaasabadda xil wareejinta ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, saraakiisha ciidanka ee gobolka Awdal, madax dhaqameed, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo sidoo kale shaqaale weynaha ka howlgala dowladda hoose ee degmada Boorama. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxayna si weyn ugu dheeraadeen waxqabadkii ballaarnaa ee ugu tallaabsaday xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash, ay ku tilmaameen inuu ahaa xogaye waxqabada.
Xogayihii hore oon muddo dheer wada shaqaynayna, run ahaantiina shaqaalaha dowladda hoose dhammaantoodba ay ka xumaayeen beddelkaas, dhammaantoodba ay ka xumaayeen ama aan ka xumayn. Waxa weeye waxaan doonaynaa oon u rajaynaynaa inuu Ilaahay meel fiican geeyo oo meeshan ka sarraysa. Waxaana leeyahay xoogayaha dambe ee cusub, sidaa maanta xoogayaha hore ay shaqaaluhu uga xun yihiin in lagaaga xumaado adigana maalintaad ka tegayso.
Shaqaalaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan iyo degmadaba si fiican baad u soo wada shaqayseen, khayr baan kuu rajaynaynaa. Xogeeyaha cusub Maxamed Aadan Ibraahim runtii waa nin dhallinyaro ah, waa labada nin kolley waxa weeye waa rag xigtaa ee runtii maanta kursiga la kala wareegayaay. Waxaan leenahay adiguna hambalyo ku soo dhowow.
Xoghayaha cusub Maxamed Aadan Ibraahim waa nin isna brofesora oo dhallinyaro mutacalimo jaamici ah, magaalada ah, deegaanku ah, dadka iyo dalkaba aqoonu leh. Waxaan leeyahay sidaa Xasan uu u shaqeeyey iyo si ka sii wanaagsan inaad ula shaqayso shaqaalahaaga degmada.
Sidoo kale waxayna dhankooda hadalka iska daba qaatay xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash iyo xogayaha cusub ee dowladda hoose Boorama loo soo magacaabay Maxamed Aadan Ibraahim ayaa waxay yidhaahdeen:
Kolley magaaladan waa taan ku dhashay, waa taan ku barbaaray, waana tu aan joogi doono. Sidaa ay shaqaaluhu ducaynayaan ayay magaaladu dhan ducaynaysa. Haddaan habaarqabihii uu tagay la odhanaynin alxamdulilaah, haddaan la odhanayn dayn baa lagu leeyahay alxamdulilaah, xagganay meel ka saraysan insha Allahu waa la gaadhayaa. Waxaan leeyahay hal wada shaqeeyo.
Marka anigu taan idinkula xisaabtami doonaayey insha Allah waxay noqon doontaa qof walba shaqadiisa. Shaqayna hadday shaqadaadu wanaagsan tahayna waad wanaagsanaan, taa caadifadiinnana ka tegi maayo oo inteeda yar waan ka soo qaadani. Hadal badan odhan maayo. Waxaan dadweynaha waxaan leeyahay reer Boorama, dowladda hoose idinka ayay idiin shaqaysaa, waa adeega aad rabtaan inaad kula xisaabtantaan. Ha ka dhigina meel loo soo shaxaa tago, laakiin meel waxqabad la weydiiyo oo guddoomiyaha intaad xafiiska ugu timaadaan, jid heblaayo, biyahan socdaa maxay yihiin, qashinka socdaa maxay yihiin, waa maxay waxan idinkoo le ha laydin arko.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi oo si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey labadaasi mas-uul.
Dadkana waa in loo adeego, dowladda hoosena runtii inay shaqadiina laban laabtaan. Dee qof ruux cusub markuu yimaado xoogaa energize intuu yahay dhowr bilood baa waa idiin hadhaan malay dowladda doorashadii golaha deegaanka enerjiga inaad kula shaqayso. Kulle dowladda isbedesho isbedel baa yimaadee. Sidaa daraaddeed annaguna waan garab taagannahay.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.